Minnesota wallahi magaalada waxaan imaaday
Maya, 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 maya. Xasan Toob waxa waaye, dhib male, dhib male. Ninka ku lahaa meesha Xasan Toob ma la soo dhaweynay? Qolkiisaba nal ma ku jirin, muxuu soo dhaweyn ka sheekeeya qolkaaba
Ana ciilka dartiisa qolkiisa xataa ma fiirin, xataa ma fiirin, xataa inta qof
Qabri qabri waag.
War qoraxweyne jeeji ka deg.
Maya, waa asaaba nal gadan lahaa be saaxiibkay.
Waa waxa weeye dadka Ilaahay markuu kartida qaybinaya, isaga hadalka u geliyey, afka xoog looyey, afka wax looga tiray. Marka ma aqaan kule hadda kool baa soo galay. Alxamdulilah. Xasan, weli Maraykankii baa joogtaa?
Haa, caawa xafladeedii dhaceysa oo habeenkii Xasan Toob in asxaabtiina u sheegtiin la rabaa. Maraykan joogta saacado keliya ayaa ka haray. 3 saac, 4 saac ayaa ka haray. Hadda waa 9 saac. In 4 saacaas gudihii kadib ay imaadaan. Caawa 7 ay bilaabanaysaa ilaa iyo insha Allah midnightkay sii socon doonta. Tiimkiina asxaabtiina inaad soo dhaweysaan. Tikidhadana waxaa laga helayaa Liibaan Show, walaalkay qaaliga ah, ma fahante? Marka soo dhawow.
Okay. Waa Minneapolis bay ka dhaceysaa, soo ma?
Minneapolis ka dhicsaa, meesha hadda aan joogo Minneapolis waa.
Ha, okay. Niyow, dadka Soomaaliyeed oo halkaa degan oo nagu xiran oo qaarkood laga yaabo hadda inayna daawanayaan, waxaan ku dhiirigelinaynaa walaalkay inaa soo dhaweysaan. Xasan Top nin qiimo badan waaye.
Taan imaadaan la rabaa xafladda ay event centerka, event center JJ waaye. Waxaa waaye JJ.
JJ waay, haa. JJ waay, JJ.
Master.
Xasanow. Xasan, dukaanka Faatuush waa taqaanaa miya?
Haa, mall buu ku yaala dukaankayga, mall.
Markaad tagtid aa imaatid.
Mall buu ku yaala.
Ani qaybta maadaama boqorka cunowga ahay, qayb VIP a jirto oo wax kasta micnaha laga helayo micnaha.
Horta Xasanow, midaan kuugu jeclaa waxay tahay saaxiibkayga address inuu kaa dhumo waa laga yaabaa, laakiin dukaan iyo maqaayad ma kaa dhumaayo. Waxyaabaha aan kugu amaanay kamid tahay.
Waa kaas, waa kaas.
Number iyo address waa kaa dhumi karaa adiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Ku soco.
Caawa waa lagu kala kicinaa, saaxiib.
Inta
Waa lagu kala kicinaa caawa. Nambarada aad u qor, soo dhaweyntaada waa shidan tahay.
Soo diri karaan gift.
JJ Family Center.
Giftina noo soo
Gift u dira Xasan, welcome to America.
Aan haynin time aan haynin.
Haa, Fatuushna waa subscribe-ka, follow isoo dhaha insha Allah.
Naciimo waxay joogtaa.
Wallaahi Xasan, gobolkaas Portland, Oregon, gobolaan aad u jeclaa waaye, waayo anoo YouTube ku cusub, jah wareersan, xaal igu xun yahay. Waa Xasan, waa i maqashaa umalaynaa.
Aad iyo aad ku maqlaan si nadiif.
Gobolkaas, wallaahi gobolkaas Portland, Oregon markaa maqlay qalbigaa i dhaqaaqay, waayo anoo social media ku cusub. Qofka markuu social media ku cusub yahay, physically and financially support uu u baahan yahay. Anoo xaal jiq igu tahay, waa gobolkii ugu horeeyey kaamera iyo laptop ay iga soo gaarto oo emergency ah oo dhiig joojin eh.
Reer Portland, Oregon waa u
Nasab waaye. Walaashay Lul intaa ka salaamaa, waa meeshii ugu horeysay dhiig joojinta iga soo gaartay.
Walaashay Luul, walaashay Luul, haddaana daawanaysid, ana waa kuu taaganay, gacanta waa taagan tahay. Hadday qad ku jir laheyd waa soog saar lahayn, laakiin gacanta waa taagay. Waxaa laga yaabaa inay shaqo ku jirto. Maraykanka fursad ma laisku helo, qurux ku dhiigle waa la shaqeeyaa leh, qof kasta shaqo hool oo ku jira mafaati.
Anad Cumar ku yar ii soo qaaday Xasan Toob, 1 mitir wax ka badanoo kor u boodi aan islaabay. Ka waran, ma xasuusta goolku hadda ka hor ka dhalin jiray Wayne Rooney Man City, kaasoo kalaa dhaliyay.
Camal ahayd. Boortaha saas u fiiri, wallah saas boortaha u fiirinaa ilaa ay gelays.
War shuushu gabsaarkaa ka dhici rabay maalintaas meesha fadhis, gabsaarkaa ka dhici rabay, naxdin leh. Haa, naxdin waa yaabtay.
Susu meesha fadhiso, wallahi ma shushu meesha fadhiso, wallah, wallahi gool gool.
Kaameramanka dadkii meesha joogay hal maraa la istaagay.
Wallahi waa xasuustaa, wallahi billahi taala nin hadda waagis caata ahayd, hadda ma waa cayisha u maleynaya, hadda ma boodi kartid.
Yow chickenkii.
Anaad si khaldana lee koriyey, ma fahanti, si khaldan waa lee khiyaanay.
Wallahi Laakiin gool gool dhaaf waa wallahi.
Waa lee khiyaanay markaa inta imaanaya waxaa lee dhahay Yurub waxaa rabta cunaa lee dhahay, waxaa raba saa u cunaayay, waa qarxay.
Habeeni ku tamiya.
11 aniga 11-ka ii tahay, qurux kudhiigley waxay u tahay 9-kii u tahay, 9-ka oo 3 3 daqiiqa hartay.
Ah, maasha Allah, waqti waa xifdisay, waagii buufiska xifdisay maya?
Yow qurba.
Wallahi, wiilka buufsiga bedel.
U taaba haddii aniga meeshaan joogno oo sheesheegoosid.
Ah, ninkaas siyaasi waa, adoo kale waa muwaalanta adig.
Siyaasi, siyaasi, walaalkeena, siyaasigeena, maasha Allah.
Rooblakii bedel laa waay.
Rooba Xasan bedelaya.
Adaa bedela, adaa bedela abo.
Rooba Xasan, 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 Xasan duumaasi.
Ibrahim Shukur.
Ah,
Xasan, Xasan, Xasan bedelaya. Wallahi billahi, Xasan saaxiibkii fiiriya, Xasan miga rumaysane Maraykan hadda inuu tagayo dadka hadda ogaadeen. Aniga wuxuu ii sheegay 7 bil ka hor oo arigan ii sheegay xaaladiis 7 bil ka hor la socday.
Saaxiibow, ani adiga fartaan nooga dhacdo qurbaaya.
Ma by mistake, dadka qurbaa by mistake ku imaadeen ani talent qurba ma lihin. Xasan Tooba maa isku sheegaa, ninkaasoo Yurub jooga YouTuber ay ka warag. Nin Washington DC jooga oo microphone lasoo baxay, dad waraysi ka qaaday ka warag. Fartaa noogu dhacday Yurub iyo Maraykan.
Ah, micnaha Washington alisey gabadha ay qabad bogtahay. Why are you hurrying? Maxaad u degdegaysaa? You come earlier. Xilli hore ayaa timid. Ay dhadro.
Ay. Hadda laakiin faro kusoo qabtay, moogtahay, saako igu soo horbaxay.
Aye.
Maalinta oo Independence Day, adoo gabar caddaan ku dhahay, "Abbaa, ii kala kici," oo hoosay kaa duubeen, "Ii kala kici, halkaa waraysi ii dhexgeli."
Xasan, Xasan, Xasan balaayo.
Hadda kaamirada waa is ilaalisaa, waa fududahay.
Maya, ii kalkii anoo dhahoy. Aan ii duumiya. Ma la soo dhigi?
Waa lagaa duubay. Xasan Tuub waxaa waaye waraysi shaaftuu ka bilaabay Allah Maraykan.
Haddana ma arkan YouTube ma aragt Durdur Media, wax in mala jarays sidee loo soo gelina ma aragta.
Mala jarayno. Ku dhigre Durdur mala jarayno. Waa ogtaamo.
Waswaasa kugu jira oo malayna ama sidii madaxa carar lagaaga shubay inta lagugu bilaaba isleedahay, war dadkaa muku rabaa adiga.
Xamar, Xamar, wallahi waxaa xasuustaa anoo guriga ama xaaskii ila socoto oo madaxa cara lii shubayo, lii juqeynayo juq oo lii caynayo. Waxaan leeyahay, "Oo legendkeyga waaye, oo libaaxeyga, hore u soco, keep up," aan leeyahay. Ilaa haddii aad walaa iyo leeyahay aad laba xabaa lagugu dhufaano, dhaq dhaq, life eh. Ad marka garaa.
Alaabta rujuufadana waa taqaanaan oo marka
Lahaato macquul inaa aftahan ahaato, laakiin macquul maaha qof walba inuu dulqaad leeyahay. Waxa lagu kala haray waa dulqaad yarida. Hadda kahor qisan kaaga sheekeyna hadda kahor.
Ay ay.
Soomaaliya tagino, qaayada wax ku cunaya marka. Yani dulqaadka inuu muhiim yahay idinka sheega, show offna miiga ah. Maqaayadii marka waa taqaanaa, Soomaali safaa la galaa markii lacagta la bixinayo, no? Waxaa soo cunay marka xaanshaa gacanta ku tirtirinaya, leenkaa ku jira, no? Xariif oo cirka ku jiro oo macmuus wata le, gacantayda hoos, gacantayda kilkisha hoos. Aniga waa dadka iska baxbaxa ahay. Gabar iga sii horeysa abaabooga dhaka baa ka dhaha.
Ya, kilkishaadi ka dhex bixi miya macnaha?
Haa, kilkishayga oo shiishkiisa zaid ma eeg, waa nin kacsan oo ani xataa waa dareemi waay.
Waryaa kaas waa ku baxriyaye, gacantaada dhexdeeda isticmaalay micnaha.
Gacantayda dhexdeeda transit noqotay. Ma amniga ma sugna. Gacantayda hoosteeda intuu ka bixiyo oo gabadhii abaabooga ka qabtay, afku waa suugaanaynaynaa, adiga buuraha Kilimanjaro mid kamid ah dhab dhahay. Isla markii markuu saa u qabtay, ninkii reer magaal wax taleefon usoo dhacay loo iska dhigay, waa isboojeyno. Luuqadoo gas ka dhahay. Ani marka meeshaa taaganayo waa qosla, marka haddana dadkaa iska qoslo badanahay, farxad farxad mogta, waa iska faraxsanahay. Gabadha ay soo fiirisay marka aniga waa is jeclaaday, dhoola caddeynaan ku dhuftay. Baa hal dharbaaxsho hoo le dhahay no dhac wir. Kabay la soo baxday, kabay la soo baxday, eyow khaniiska ah, ey wacal baba kab candhuu firq. Aniga waa yaabay, rabay maxaa qaldanaan dhahay, maxaa kugu sameeyey? Jaa haddaadan dulqaad lahayn meeshaas oo kale waa offline aa bixi.
Waa sax.
Waa fiiri, waa iska tagay, meesha kursigayaan ku laabtay, waa systemka dhan iga dhumi.
Si fiican.
Gabar meesha gadaasheeda taagneeda, naagtii intay ku xanaaqday waxay tiri, "Naa dhaqan ma lihid, stupidaa tahay, wiilka waa kaa xishooday, maxaa waay gacanka hadalkaan midkaa baktiga oo sii ordaay aa ka adeegtay."
Ninkan maxaa u garaacda camal?
Kan transit oo ahaa
Waa la dhexmaray.
Waxaa soo dhaweynaa Shiin Culey, Shiin Culey.
Alxasil, gabadhii marka wallaahi ajnabi inaan ka ahay waa ilowday, madaxa ka dhunko, wiilkii kusoo duuf, raali noqo abuu hay dhahda, mafaad.
Haye.
Alxasil, sidii gabadhii kaga tagay. Marka haddaan dulqaad lahayn, xataa qof ugu yar waa caytamaa marka stageka markuu saas noqdo.
Qofka
Laba labaa kuu taalla. Marka adiga xilliyadaasoo kale waa xilliga dhiiqada kaa dhaca. Gabar waa waxaan haddaad jawaabtay aad ma haddaad ficil samaysid, waxaa kuu taala kiiski inuu kugu sii adkaado. Adi maxaa u xanaaqday? There is something issue a jiro aa u xanaaqday adig.
Kal iyo laba.
Lagad buurahaas la aadayo, laakiin wax weyn ma ahaynin gabadha. Maxaa hel ayada waxayna iska sii socotay.
Waayahay, Qurux ku Dhiigle iyo Xanad Cumar Legend, waa mahadsantihiin iigu jira. Waxaa soo dhaweyneynaa Shiine Culey. Asalaamu calaykum, Shiine Culey, soo dhow.
Wacalaykum asalaam, Xasan nin culus mas-uul, waa ku salaamayaa, waa dhowahay adiga iyo Qurux ku Dhiigle iyo Hanad iyo dadka kunka ka badan oo ina daawanaya, dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Soo dhawo Shiina, soo dhawo.
Waa kaa qaadnay, Shiine.
Gabadha Amiiro ee ugu qoran tahay soo qabay ku leedahay, soo qabo.
Gabadhay Amiir ku qoran tahay, Amiir Jaamac miya?
Qurux ku Dhiigle, mas-uuliye, waran, see tahay?
Inta kalena waa Xasan giftiga. Waxaan ku dhaha ku yaaciyo, ku yaaciyo, insha Allah. Welcome dhaha America.
Ku yaacininaya, subscribe ku yaaciya ayada.
Subscribe ku yaaciyo. Ani giftiga maya, xagga waxa waa naagta islaan waxa waa taagatay oo mool degan oo maasha Allah barakaysan. Waxa dadka dhan yaa welcome, welcome asaga u sameeya. Welcome baa loo sameynaa. Xasan xataa uma baahna, laakiin welcome baa loo sameynaa.
Wallahi Xasan boqor waay.
Welcome.
Xasan ninkii igu soo dhaweeyey waa wallahi.
Ah, asaga boqor waay. Ah.
Wallahi billah, saaxiibkii Xasan.
Ah.
Xasan ninkii qabiil ku waxeeyo horta cunugii odayga maxaa qaba arkaa nin waalan horta nin jiran waa gowdhe, laakiin Xasan ninkii qabiil waxaas ku waxeeya nin dhintay waa horta cid ka yeelaya ma jirto.
Yes, that's true.
Wuxuu sii abuuraa oo keliya in Xasan loo imaado oo loo tago oo loo camiro, waxla uu sii abuuraa ma ahane wax oo naaqusaa ma jirto.
Midda kale, doqonnimo waa yaa qabiil la imaada saacadan. Qabiil maxay tahay? Soomaali markii qof la soo dhaweynayo, no qabiil. Maanta qofka ii imo hadaa tiraa, weliba especially reer Minnesota, waxaan ku iriya qofkaas la soo dhaweeya hadii la yidhaahdo waa loo kacaa, ma fahan? Maba lagu waxeeba qabiil ma jiro.
Qalbi nadiif.
Dad cunsuriya horta.
Nin baahi heesu ahay.
Walaa gabadhaa saa u shidan oo kusoo dhaweys Faatuush, wallahi ka waran.
Fatuush.
Ku kala kacsan horta.
Geedan ku dhahay way soo dhaweeyeen, si wada jir ay ugu soo dhaweeyeen Maxamed.
Caadi.
Dukaanka maqaayad ma ka agdhoweed?
Waa ku taallaa, maxaa waa la geeyey?
Maqaayadna waa lii geeyey, laakiin adi wax badan waa lii kala kiciyaada, anaa yaabay niyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Saas waay walaalkay, waxa waay meel kastaa joogtid wiyaa garabkaaga. America meel kastaa ka joogtid.
Sidoo kale wallahi.
Si xaragarena waa ninka waa uga soo degta, waad aragteen asagoo boorsadiisa wata ninka xaggaas waxa waaye luuq kama soo gelin, waxa waaye bartaasuu ka soo gala, ma fahamtid? Si cad buu ka soo galay. Congratulation Xasanow walaalkay, Hanad iyo Qurux Kudhigla waan salaamaya. Asxaabta meesha saarna, insha Allah follow isoo dhahay, dukaankan joogaa marka insha Allah waan salaamaya.
Waa fasaxeena.
Faatuush dukaanka loo kala kiciyey, aa loo kala
Kala kiciya, subscribe soo saar.
Ku qoran Fatuushfamily.
Waa laidin isbeelinaya.
Wow ya.
Maasha Allah, thank you.
Xasanow, Xasanow, intee wadan soo martay saaxiib? Noogu sheekay inta wadan aa soo martay.
Waxaan soo maray Muqdisho, waxaan kasoo baxay 26-ka bisha, marka elboorka kasoo baxay kadib waxaa kasoo degay Dooxa. Dooxa waxaan joogay saacado, markaa saacado joogay kadib diyaaradii Washington aadaysay. Marka waxa igu yaab badnaa waxaa kamid ah dadka waxaan mugtahay adig markaa Xamarweyn u socoto waxaa leedahay niyow, markaa u socoto Baydhabo, niyow Baydhabo u socdaa, ama waxaa dheh Nairobi u socdaa. Mugta qofka Nairobi ma u socotaa, Dubay ma u socotaa, okay la tahay. Laakiin niyow Qofaa imaanay abu, waxaan leeyahay Washington, diyaaradda Washington maxaa ka meeqa saa, meeqa ka dhiman? Xastoob adaan ugu dheelino saxaabo no mafahant daba iga taa mugta.
Baraanki miya?
Maya, wakaa dooxa aan joogo, macnaa dooxa diyaaradda laga soo raaca amo saacadiyaa la sugaa, macnaa diyaaradda.
Maleeya.
Barankii haa, ninkaan macnaha duubisu wadaa camal isdhahe, ninkaan falooga meelahan Dubay iyo ad Carabtaan wax kasoo sameyn rabaa, laakiin ninkaan barankiidu ku sameyn rabaa. Marka dhalinyaro oo arday iyo Sacuudi iyo groupka imaaday aan dhaha wani asxaabay, Washington, saacadda balgaar meeshaan geedkan waay abu waxaan gelinaa mugtahay meesha location intee taagana camal alaabta ilaahi waa gelinaa meeshaan waaye. Marka waxaa walaalow maxaa ka dhiman? Aan ugu dhadheelaya akh abu, Dubay ma u socotaa? War Dubay maana Washington u socdaa? Maya, Nairobi miya? Qofkii ma aaminay, macna wuxuu idhahaa Nairobi ma u socotaa? Kampala ma u socotaa? Dubay ma u socotaa? Masar ma u socotaa? Oo qof ku dhaha, ma fahantay? Oo diyaaradan waxaan u socdaa diyaaradda kadib mar qofku marka dambe waa iska fadhiistaba. Qof kasta aa weydiy wuxuu ku leeyahay niyow Dubay miya diyaarad? Dubay aa raaci rabtaa miya? Maya, Washington u socdaa diyaaradda Washington. See noqoleed qurux.
Waxay ku qariyeen talent Maraykan maliid. Cadow way, cadow way kuwaas. Xasan Toob ninka keliya ay u banaan tahay hataa horumarkeeda laga xun yahay.
Maya, ma dhahay ani Soomaali Soomaali waaye. Ceeb waay, ceeb waay. Dadka haddaan dhahay horumarkii lagu xun yahay Soomaalida, haddaan dhahay maanta dhan horumarkii lagu xun yahay, aniga saan waaye, waa lii neceb yahay, waatan kusoo celisid, caadi lagu nacaa macnaha. Fatusha see noqon lahayd ada haddii lagu dhihi lahay? Fatushay see noqon lahayd haddii lagu dhihi lahay walaalay hanugu dhedheel, duubi baa u socotaa?
Haa, surprise la noqonaysaa. Waxa waaye waxay u moodaa mataqaana inuusa qofku uusa tegi kara. Hadda kahor waxaa dhacdo mataqaana. Aniga waxaa tegay sanadkan January waxaan tegay Gaalkacyo moogta. Gaalkacyo markaa tegay, dadka markaa isla fariisatiin reer Gaalkacyoodka, aniga ma ihi waxa iska dhigaa dadka oo magaalada degan moogta, xariifa oo degaalada degan, ma ku dhahayaan qofka America ka imaatay, ma fahmaysaa? Way kula sheekaysanayaan, ma goboladaa gaaraysaa lagu dhahaa. Markaasaan dhahaa qofkaa rab qofkaa u sheegtay wuxuu, "Wow, America baa ka imaatay." Oo waxaan dhahaa America inta isku mida dhul dhul waaye. So marka dadka qaarkood surprise way kula yaabayaan, ma fahmi?
America kima ka dhada waxay ku dhahay.
Madaxii gacmaha saarnaa, oh my goodness, oo waa haa de America waa caadi, maxaa Gaalkacyn anaa degan, Americana waa tegi karaa, maxaa wax macno lama le. So way kula yaabaan xasitoob. Dadka qaarkoodna surprise waxay ula noqotay because adiga laguma fahansanayn inaa wax marayso, wax diyaarsanayso, okay?
Sax waay, sax waay.
Surprise ay ku noqota haa, way dadka saas waa ilaa qofku wuxuu arka ma sheegi karayo.
Ah, maasha Allah, Xasan Toob.
Score ku gubisay, score.
Iskoor ya qurux kuriil maxaa dhahday?
Xalfadda meeq saaca ka dhiman?
Xafladda taageerayaasha walaalaha asxaabtana daawanaya, xafladda waxaa ka dhiman saacado oo keliya, 4 saaca ka dhiman, 4 saac oo keliya ayaa haysataan hadda. Asxaabtana daawanaysa, JJ ama lambarka Liban Show, Liban Show hadda waxaa wacaysaan Liban Show ayaa la xiriireysaan ama telefoonkiisa iyo dhib telefoonka Liban Show korka maaye.
Xasan Tolo, midaan kuugu daraa, Xasan Tolo, midaan kuugu daraa. Weliba inaad Liibaan Show aragtid qasamaan taleefankaa ka wacaysaa, wax kasta meeshaasaa laga dhamaynaya. Qasamaa inaad tigidka intee ka raadina, ma u lugayna, waxaas ma dhahaysa. Adoo gurigaaga fadhida ayaa tigidkaaga helaysaa. Faatuush Family ayaa kuu ballan qaadaysa. Xasan waa la hadlay.
Fatush Family, haddii aad Fatush Family hadda ku hayso tikitka u tag.
Haa, waa la hadlaysaa.
Hadda dukaanka Fatush Family booqo hadda. Asxaabtana daawanaayo, dukaanka Fatush Family hadda booqo. Markaa booqatid, tikidhadii ayadaa gacanta kaa saarayso walaasheena Fatush Family. Ani dukaan iyo maqaayad miiga dhumaan qurux.
Nolosha kuu sheega. Xasano, xasano, markii aad taleefankii waxa waaye taleefanka businesska xaggaas waa kusoo qorina, laakiin war bay iga keenayaan ilaa taleefanka aan dibiyo. Taleefanka business bis baa loo soo wacaa.
Horta Xasan Toob, midaan ku weyd, Xasan, midaan kuu sheegaa.
Si fiican.
Xasan Toob, midaan kuu sheegaa horta.
Aye.
Inay kuu kala kacdo maxaa ku fahmi makase?
Ah.
Biyihii haafka ugu tagta xataa dadaa qaatay, Samsam u maleey.
Ah, wallahi billahi fatax jidda qaat, sax waay.
Haafka cabta xataa waa la dhamaystiro, dadaa Samsam u maleey.
Aabe biya waa laga
Qof gurguurnaa waaya.
Iyo qorofnido aabbaha qarax iska taa wallahi saxaabade.
Ma waa ku kala kacda.
Dheera.
Ya.
Il dheera sun ah.
Ya. Waxaa aniga qurux ku dhiglo aabbaha qarax iska.
Xasan, Xasan, tomorrow Fatush Family store ka casuumanta sabax store-kana beri imaanay.
Beri waxaan ka casuumanahay Fatush Family, asxaabta reer Minneapolis, Minnesota jooga. Haddii
Southern Mall.
Southern Mall ayaan ka casuumanahay walaashay Fatush Family, dukaankeeda ayaan ka casuumanahay walaasheena. Bal halkaas ayaa igu imaanaysaan asxaabta Sabiro. Caawa waxaan leeyahay Sabiro, waxaa jiro meel khaas ah oo u diyaariya dadka Sabiro inaan kula galo. Suud aan caadi ahaynna waa soo gashay, naxdin leh, suud laga naxo, qorxuriira, suud laga naxo.
Maasha Allah. Kii Kenya la soo xiran saaxiibkeygi waa aada u lacag nacban tahay oo ka saaray lacagta aada u nacban tahay.
Ya.
Kenya soo celina hal mar le naf, hal mar ee go'da walaalkeyga ku cusub keen, hal mar ee go'da naf.
Lacag necbaa miya?
Lacagta aada u nacban, xataa koo shaafta keen, kaa la iga bedel mid amaah ku soo qaada amaah.
Ani waxaa isleeyahay kii Kenya malfahmaye.
Ma wallahi waa duubiya adi hadda feeri muuqaal walba waa duubtaa, problemkaasa qabtaa mog.
Aye.
Markaada dhan waa xifdinaad saa u duubaysi.
Hadda maadaama aan duubistay badan tahay meelaha hore hore liiga fahmaa miya?
Ah, marka bedel adiga suudka caaw, bedel steelka aniga xataa waa sii baxa hadda. Saaxiibkeyga JJ Center caawa loo kala kiciyo odayga.
JJ.
Ha idin baashaalo, hala dareensiiyo feel at home.
Qurux ku dhiigla, aada u mahadsan tahay waqtigaaga iyo waayahaaga quruxda badan qaado. Asxaabta qadka nagula jira ayaa la sheekaysan doonaa Xanad Cumar iyo Fatush Family.
Maasha
Yes, waan joognaa, waan joognaa.
Hal advice aan ugu tagaa. Hal advice aan ugu tagaa: hanku abku doona ha sheegto, wuxuunbaa eel ku ah ruuxaad af wadaagtaan. Ninkan walaalkayna ah la soo dhaweeyo. Blood is not water ay dhaagcadaag. Marka odayga nin lagu kala kicinaya rajaynaa suudka iga canaana fitness center iyo jiimka aan la ordays. Walaal, iga tuur, iga tuur, iga tuur alaabtaag. Aad baan ku salaamay. Faatuush waa ku salaamay.
Aada u mahadsan tahay.
Waa kaa qaada qurux.
Asagana.